Kusoo dhawow Maamul Wanaag Podcast. Magacaygu waa Mahad Waasuge, waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigeliyaha Maamul Wanaag Podcast. Soomaaliya waxay wajahaysaa caqabado badan oo xagga dowlad dhiska ah. Maamul Wanaag Podcast waxaan si qoto dheer ugu falanqeynaa arrimaha la xiriira dowlad dhiska iyo maamul wanaagga. Waxaan ku marti qaadnaa cilmibaarayaal ka tirsan Somali Public Agenda, mas'uuliyiin dowladeed iyo khubaro si loo gorfeeyo arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya. Podcastigan waxaan iska kaashanaynaa Somali Dialogue Platform oo ah mashruuc uu fuliyo Macadka Rift Valley. Waxaa marti igu ah Xasan Axmed Sadiiq iyo Shariif Cabdi Axmed. Waan isa falanqeyn doono qoondada haweenka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya waxay maraysaa heer gabagaba ah. Dhowr iyo 20 xildhibaan ayaa hartay doorashadooda. Jowhar iyo Garbaharey keliya ayaa kuraas ku harsan yihiin, iyadoo doorashada goobaha kalena lasoo dhammaystiray. Xubno badan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka qaatay aqoonsiga xildhibaannimo iyo sidoo kale shahaadada ay bixinayeen guddiga heer federaal ee doorashooyinka. Waxaa sidoo kale loo madlan yahay in 14-ka bisha Abriil la dhaariyo xildhibaanada. Kuraasta ay ku fadhiyeen haweenka oo sanadka 2016-kii ahayd 82 oo u dhiganta 224% ayaa hadda hoos u dhacday, iyadoo ilaa iyo hadda qiyaastii 50 haween ay kusoo biireen baarlamaanka 11aad. Podcastigan waxaan si gaara ugu eegi doonaa qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee heer gabagabaha marayso. Xasan Axmed Sadiiq wuxuu xubin ka ahaa baarlamaankii lagu dhisay Jabuuti sanadkii 2000 ilaa 2004-tii. Wixii waqtigaas ka dambeeyey, Sadiiq wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan bulshada rayidka, isagoo muddo ku dhow 6 sano ahaa agaasimaha fulinta ee dalladda bulshada rayidka ee SOSCENSA, oo ay xubno ka ahaayeen 65 hay'adood. Ahaayeen 65 hay'adood. Sadiiq wuxuu ka mid ahaa guddi uu Madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay sanadkii 2016-kii ilaalinta qoondada haweenka ee baarlamaanka 10aad. Sidoo kale waa xubin ka tirsan guddiga ilaalinta qoondada haweenka ee baarlamaanka 11aad ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shariifa Axmed Cadow waa khabiir arrimaha horumarinta haweenka. Waxay la soo shaqeysay hay'ado ka shaqeeya xuquuqda aadanaha ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo si gaara uga shaqeysay xuquuqda haweenka. Waxay hadda Shariifo isu duwo ka tahay xarunta Qamar ee horumarinta haweenka oo ka tirsan Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Insaanka. Waa xubin ka tirsan iyo sidoo kale afhayeenka guddiga uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka shaqeynaya xaqiijinta qoondada 30% ee haweenka ee baarlamaanka 11aad. Kusoo dhawaada Axmed iyo Shariifo Maamul Wanaag Podcast.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo guud ahaan tirada xildhibaanada haweenka ee la doortay ilaa iyo hadda ee dowlad goboleedyada, inaad si kooban nooga warbixisaan.
Bismillaah, waa mahadsan tahay mudane Mahad waa sugay barnaamijkan aad ugu talagashay in arrimahaas lagu falanqeeyo ee looga hadlo, talooyinka ku habboonna laga soo jeediyo. Waa kaaga mahad celinaynaa. Markaan toos su-aashaada uga jawaabana, hadda xildhibaanada la doortay labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare ayaa ugu horreeyey oo sanadkii hore la hirgeliyey ama la doortay, 54 xubnood ayuu ahaa. 54-taas xubnood marka 30% la yiraahdo ba haweenka ayaa xaq u leh, waxay ahayd inay soo gasho ilaa 16 haweene inay soo gasho ayay ahayd, laakiin ma soo 26%. Waxaa kaloo oo xusid mudan, 2016-kii aqalka sare xubnihii ku jiray ee haweenka mathalayay ama qoondo ahaan usoo galay waxay ahaayeen 13 ayay ahaayeen. Marka sanadkan 14 ayaa soo gashay. Meeshaas waxaa kasoo baxay hal kursi oo dheeraad ah ayaa kasoo baxay marka loo fiiriyo oo yani la barbar dhigo 16-kii. Laakiin taas micnaheeda maaha weliba in 30%-kii loogu talagalay in la gaaray ma aha. Marka guud ahaan marka aqalka sare doorashadiisii oo 21-kii herga yani suurto gashay, 2021 hergashay, waxaa soo gashay 14 xildhibaan ayaa soo gashay oo haweena. Waxaa kadib, maxaan ku rahdayay, doodo badan iyo isqabqabsi fara badan iyo, maxaan ku rahdayay, caqabado fara iyo isqabqabsi fara badan iyo, maxaan ku rahdayay, caqabado fara badan oo hor istaagay inuu bilowdo dib u doorashadii aqalka hoose ama aqal golaha shacbiga ayaa xoogaa dhibaato ka timid, laakiin ugu dambeyntii sida ay soo saareen go-aankii ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka, waxay hawshaasi dib u bilaabatay 15-kii January 2022-dii. Golaha shacbiga wuxuu ka kooban yahay 275 xildhibaan ayuu ka kooban yahay. Muddooyin dhowr jeer ayaa loo sameeyey schedule loo sameeyey, laakiin yani laguma guuleysan in la dhammaystiro, oo ilaa iyo hadda weli waxaa ka dhiman 275-tii, waxaa ka dhiman 23 xildhibaan ayaa weli dhiman oo aan la dooran. Laakiin waxaa la doortay 252 xildhibaan ayaa haweenka inay soo galaan ay ahayd, waxay noqon lahaayeen 76 kursi inay haweenku yeeshaan ayay ahayd sida saxda ah marka loo fiiriyo Inta la doortay oo 252 ah.
inta la doortay.
Laakiin nasiib darro ma suuro gelin, oo waxaa la doortay oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay soo baxeen 51 xubnood oo haween ah.
Shariifo, marka la eego dowlad goboleedyada, dowlad goboleedkee ama constituency-ga ugu fiicnaa markay noqoto qoondada haweenkii in la ilaaliyo oo kale, kuwaasa ugu hooseeya oo matalaadii haweenka aada uga gaabiyey?
Mahdow, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Adiga iyo broadcastigaba waa idin mahad celinayaa fursadda qaaliga ah oo na siisay inaan dadka ugu faahfaahino doorashada meeshay mareyso iyo ugu faahfaahino doorashada meeshay mareyso iyo qoondadii haweenka inta laga suurtageliyey, iyo aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay fursaddaas. Marka walaalkii Sadiiq ayaa si fiican uga hadlay doorashadii iyo nambarada hadda haysano golaha shacabka iyo aqalka sareba. Laakiin su-aashaada markaan usoo noqdo, horta waxaa jira heshiis oo guddiga golaha wadatashiga qaran habraacyo la sameeyey oo ayaa anaga ku imaatay fikradda ah doorashadeeni in oo waxaana soo propose garaysay wasaaradda haweenka oo baahida jirta oo qodobada kamid ah habraacyada ku qornaayeen oo ah in la xaqiijiyo qoondada haweenka. Guddigii loo xilsaaray ayaa anagu ahayn. Howsheenii oo guddi ahaan waxay ahayd inaan advocacy sameyno oon dhiirigelino gabdhaha aspirantka ah, meeting-na aan isugu yeerno anaga oo kaashanayno wasaaradda haweenka proposalkeena lahayd iyo xafiiska prime ministerka oo nasoo magacaabay qeybtiisa genderka, weliba wada shaqeyn dhow naga dhexeysay, iyo arrimaha bulshada, maxaan lahaa, civil society-ga. Kulamo oo aada iyo aada u tiro badan oo lagu dhiirigelinayo iyo sidii lagu gaari lahaa ayaan sameynay, oo welina doorashada maadaama ay socoto oo ay jirto, guddi ahaan waa isqaybinay oo waxaan isku qaybinay maadaama doorashooyinka ay ka socdaan maamul goboleedyada ayaan isku qaybinay inaan si oo aan u joogno oon ugu warqabno uguna xaqiijino qoondadii aan ugu xaqiijino, oo yacni maadaama anaga howsheena ay tahay advocacy in madaxweyneyaasha inaan la kulanno iyo guddiyadii implementerska ahaa ee hirgelinayay oo hawsha gacanta kula jiray inaa oo aan garab istaagno. Xaqiiqday markii aan u noqono iyo sida oo weliba tiradii hadda inaan haysana ay ahayd oo 252 markii oo doorashadu hadda ay mareyso xubnood ay ku jiraan golaha shacabka, oo inta harsan ay tahay 23 xubnood, goobahuna ay yihiin keliya laba goobood oo Hirshabelle iyo Jubbaland ah. 51 ayaan haysanaa, 76na ay ahayd inaan haysano hadda.
Guud ahaanna 82 mase waa ka badan tahay?
Guud ahaan 83 waaye inay ahaato 30%-ga, sidaasaa lagu gaarayaa. Markaan dib ugu noqdo su-aashaadii, habraaca waxaa ku cad sida lagu gaari lahaa kootada, aad iyo aad bay ugu caddahay. Qabiilkii saddex xubnood iyo ka badan leh in uu hal kursi uu u xiro gabdhaha, codsiga haweenka ka imaaday, especially wasaaradda haweenka u ololeysay ay kamid ahaayeen in gabdhaha loo xiro. Waxaa marka hoos taala oo qodob kala ah in gabdhaha loo xiro. Waxaa marka hoos taala oo qodob kala ah In kuraasta, maadaama wixii aan ku qaybsanayno, Mahado, qabiil aan ku qaybsanayno, qabiiladana ay tiradooda ay kala badan yihiin, inta ay leeyihiin xubin ahaan ay ku leeyihiin, qabiil hal leh, qabiil laba leh, qabiil saddex leh ay jirto. Kootada waxaa lagu gaari karaa oo xaqiiqa ah in kuraastii kale oo qabiiladii lahaayeen labalabada ama halhalka lahaa ay gabdhihii jaanis loo siiyo. Maamulada inta ugu badan yacni fursadaas kama dhicin oo gabdhaha lama siinin. Waxaa ilaa hadda oo kootadii lagu heshiiyey fuliyey ilaa hadda anaga oo aan ognahay Somaliland oo kuraasteeda lagu maamulayay gobolka Banaadir, Muqdisho lagu maamulayay, oo weliba way noogu dhiman tahay, yacni hal kursi ay ku dhiman tahay ayaga naftikood, oo 46 kursi ay maamulayeen oo 13 haween ay ka yihiin.
Muqdisho.
Maamulada kale, tusaale ahaan saddexdii kursi qabiilkii leh in uu keeno mid dumar uu ka keeno, labada xubnood oo nooga dhiman qabiilada sidaas ay ku dhiman yihiin, maxaa la yidhahdaa, Galmudug. Marka maadaama doorashadiina ay weli socoto, laakiin waxaa gaabis oo mas-uuliyad wadareed oo la wada lahaa oo laga gaabiyey oo guddi ahaan annaga in nala shaqeeyo heshiiska ahayd, haddii implementarska yihiin iyo haddii NCC da tahayba, ayaa gaabni ka jirta.
Okay, waxaa aadayseen gobolada, dadka guddiyadii maamulaya doorashooyinka iyaa la kulmayseen iyo madaxda dowlad goboleedyada. Maxay ahaayeen caqabadaha soo wajahay guddiga goodwill ambassadorska ee ku aadan in 30% haweenka ay helaan kuraas baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka?
Bismillah, arrinta horta arrinta u ololeynta qoondada
ay helaan kuraas baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka.
Bismillah, arrinta horta arrinta u ololeynta qoondada haweenka sideedaba wax fudud ma aha, waa hawl aada u dhib badan. Waxay u baahan tahay dadaal fara badan iyo waxay u baahan tahay in la helo mas-uuliyad xaqiijinaysa oo arrintaas daacad ka ah in la helo ayaa loo baahan yahay. Haddaan taas la helin, yacni mar kasta ciladaas way imaanaysaa. Marka cilad guud ayaa jirto, caqabad guud ayaa jirto oo ah in haweenka wax gooni ah in loo qoondo gooni ah in haweenka ay qaataan ayaaba marka horeba ayaa culus oo go-aan culus ah oo aan yacni dhaqan ahaan Soomaalidu ma jecla in maadaama wixii ay qabiil yihiin, qabiilkii inay nimo iyo aan ku dhisnayn ayaana u sabab ah. Maxaa yeelay, sida aad ka warqabto, qabiilka maadaama wixii ay qabiil lagu qaybsanayo, qabiilka waxay aaminsan yihiin in ragga ay u horseedi karaan barwaaqo iyo inay waxa ay qabiilkaas doonayaan inay ragga kaliya ay qaban karaan ayay aaminsan yihiin. Sidaa darteed yacni wuxuu leeyahay gabadha aniga nama mateli karta, maxaa yeelay waa marka ugu horeyso waa gabar, gabadhana waxaa inta badan dhacda inay u dhaxdo qabiil kale inay u dhaxdo. Marka gabadha waxay u badan tahay waxqabadkeeda ama waxtarkeeda qabiilka ay u dhaxdo. Sidaa darteed ayaa maxay ahaydey qabiilka wuxuu markasta masuugaa in gabadhaasi ay qabiilkan matasho oo ay ku matasho hawshii. Markasta masuugaa in gabadhaasi ay qabiilkan matasho oo ay ku matasho hawshii markaas la rabo in la qabto. Marka taas waa mid guud oo jirta. Tan kale, madaxda Soomaalida oo hoggaanka haysaana mar kasta yacni haweenku waa dadka ay ugu jecel yihiin oo ay yacni la soo xiriiraan oo ay marka ay dana leeyihiin ama ay doorasho rabaan inay galaan ama ay rabaan inay howl qabsadaan, haweenka ayaa ugu horeeya dadka abaabulka ay usoo doonanayaan, oo waxay aaminsan yihiin inay haweenku ka firfircoon yihiin ragga, waxay aaminsan yihiin in haweenku ka aaminaad badan yihiin, ka daacadsan yihiin. Haddana saas ay tahay, waa inay ku danaystaan keliya ayay maaragtay u sameeyaane. Marka ay noqoto doorasho, markay noqoto, waxay aaminsan yihiin in si fudud loo xodxodan karo oo loo yani looga duwi karo meesha ay u socotay looga duwi karo. Saa darteed ayay moogtahay yacni marka waxay sameeyaan ballanqaadyay sameeyaan badan oo ay waxay yidhaahdaan Aniga haweenka waan jeclahay, haweenka waan soo dhaweeyaa, haweenka qiimay agteeda ka leeyihiin, ma garatay, yacni haweenka xuquuqdoodana waan ogolahay ayay yidhahdaan. Laakiin markii runtu timaado ballantaas ma fusho. Marka caqabadahaas waa caqabado guud oo jira. Caqabado kale oo waxaa jira oo technical ah oo lala kulmo cid kasta oo hawshaas inay ka shaqeyso, yacni u banbaxda ama loo magacaabo. Caqabadahaas technicada ah kuwana waa kuwo guud oo doorashada oo dhan ayaaba caqabadaheedu aan ogeyn oo iska badnaa, oo yacni 2021-kii Octoobar ayaa waxay ahayd inay dowlad la helo oo madaxweyne la doorto, qorshihii ugu horreeyey haddaad xusuusataan. Octoobarna doorasho ma bilaaban, madaxweyne in la helo iska daaya.
Tii aqalka sare bisa aa jirtay.
Tii aqalka sare keliya ayaa markaas oo si iyada laftirkeeda si dhib leh lagu hirgeliyey. Waana qeyb aada u yar wey marka loo fiiriyo 275 ilaa 54, adiga 200, 319 uu ka kooban yahay.
29.
29 uu ka kooban yahay ee golaha shacbi ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo laba aqal ah.
Baarlamaanka.
Marka 54 waxba kama gasho, yani waa tiro aada u yar wey. Calaa kulli xaal, caqabadahii guudna waxaan ku waraayay way saameeyeen. Guddigii hawshaas loo xilsaarayna arrimahaas technikada ahna waxay la qabeen guud ahaan hawshay la qabeen, laakiin sideeda kale ayaa barnaamijkii uu maxaan ku rahda u cuslaaday, keentayna in tiradii la rabay la gaari waayo. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso 2016-kii ani waxaan ka mid ahaa guddigii ka shaqeynaya qoondada ayaan ka mid ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu magacaabay ayaan ku jiray. Ciladahanna way jireen, kuwo kalena way jireen waagaas.
Marka maadaama ay guddigaas ka mid ahayd, guddigaasna 2016-kiina 24% ay ahaayeen haweenka oo 14 ay ka imaadeen, 10% ay kordheen, sanadkanna ay muuqato 4% ama 5% inay hoos u dhac ku imaanayso, maxaa iska bedelay? Maxaa ka duwan sanadkaas 2016-kii iyo 2022-ka ama 21-kii 20-ka doorashada dhacayso? Maxaa farqiga u dhexeeya? Caqabadaha ma kala duwan yihiin oo jiray sanadkaas iyo sanadkan?
Ha, caqabadaha way kala duwan yihiin. Doorashada laftirkeeda ayaa maxaan ku rahdayay, dadku Soomaalidu waa dad aada maaragtay siyaasadda ugu dhuundaloola oo aada madaxnimada u jecel. Marka yacni doorashooyinkii 16-kii ee 2016-kii qaabkii loo dalbayay ama loogu ololeynayay iyo qaabka hadda sanadkan loogu ololeynayo way kala badan yihiin, oo sanadkan ayaa ka badan kii hore. Waxaa kaloo iyadana ay ku kala duwan yihiin.
Sanadkaana ololeynta badan tahay.
Oo badan tahay, haa.
Aan waxaan u haysta inay sanadkii hore badan tahay.
Maya, Maya, sanadkanaa badan.
2016-kii.
Sanadkanaa badan dadka wax doonaya 16-kii iyo sanadkan ayaa badan.
Dadka qoondada haweenka u ololeynayo mase?
Maya, dadka qoondada haweenku u ololeynaya kama hadlay. Dadka qoondada haweenku u ololeynayo oo guddiga ah 13 waayo.
Maya, dadaalkii 2016-kii ee lagu doonayay in
Macnaha waxaa waaye Sadiiq haddaan fahmay wuxuu ka wadaa yani 16-kii sida hadda loogu baraarugsan yahay gabdhaha candidate-ka ama aspirant-ka oo rabo inay ka qayb galaan, ay ka xibin ka noqdaan golaha shacabka, 16-kii iyo hadda hadday badan yihiin. Saasaan u fahmay.
Marka ha badnaadaano, laakiin haddana caqabadihii waa kusii kordheen. Waxaa kaloo jirta mathalan 2016-kii qaabka doorashadu, qaabkan hadda doorashada wuu ka duwanaa. Mathalan waxaa xoogga markii hore la saarayay oo awoodda badan haystay odayaasha dhaqanka oo 135 lagu soo koobay. 135-taas ayaa mas-uul ka ahaa soo xulista ergooyinka iyo guddiyada hawsha ka shaqeynaya. Marka markii la sameeyey guddiga qoondada haween, ciddii ugu horreysay oo ay dooda la galayeen waxay ku koobnaayeen odayaasha iyo madaxdii hogaaminaysay oo la dhihi jiray golaha hogaaminta qaranka.
National Leadership Forum.
Golaha hogaaminta qaranka la dhihi jiray. Meesha hadda laga yiraahdo golaha wadatashiga, waxaa la dhihi jiray golaha hogaaminta la dhihi jiray. Marka guddiga Hawshiisu waxay ku koobneyd u ololeynta iyo dooda waxay la gelayeen odayaasha keliya, iyagoo oo gacan ka helayay golihii hogaaminta. Marka yacni waxa ama diidaya ama ogolaanaya odayaasha ayay ahaayeen. Qabaa'ilka laftirkooda way kala duwanaayeen. Qabaa'ilna wax problema kama jirin, haweenkii laga rabay way soo gudbinayeen. Qabaa'ilka qaarkoodna way isku soo darayeen, qabaa'ilka qaarkoodna maba haweenka. Sanadkan marka taas waa ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay waa kow, horta waxay ahayd hal meel in loogu soo tooso, dhowr qaanadood ayaa hadda furantay.
Qaanadahaas maxay yihiin?
Qaanadahaas waxay yihiin golaha wadatashiga qaranka, maxaa lahaa, golaha wadatashiga qaranka oo ah hay-adda ugu sarreysa, oo iyaga go-aankii hore soo saaray, processkii ama loo yani habraaciina ku daray in haweenka yacni qoondadooda la siiyo, laakiin qaabka ay u geliyeen ama u dhigeen ma ahayn yacni qaab ka tarjumaya in qoondada haweenka la xaqiijiyo.
Ma noo faahfaahin kartaa taas?
Ha, waxaan ku waa faahfaahin karaa. Waxaan ku faahfaahin karaa, yacni marka la yidhaahdo haweenka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin 30% ayay xaq u leeyihiin, marka waa in la siiyaa keliya kuma filna. Waa in la siiyaa keliya kuma filna, waayo haddaan la siinin maxaa la samaynayaa? Maxaa yacni haddaan la bixinin oo qoondadii, yacni qoondadii la sugayey haddaan laga helin beeshaas, maxaa lagu ciqaabayaa? Maxaa lagu ciqaabayaa? Yani habraaca kuma cadda inta badan.
2016-kii ma ku caddeed habraaci?
2016-kii kuma caddayn, laakiin way ka fududeed tan hadda. Maxaa yeelay hadda waxaa hawsha ka shaqaynaya oo maamulaya odayaal, hal oday ka badan ayaa maamulaya oo beeshiiba ugu yaraan saddex oday ayaa, maxaan ku rahday, hawsha soo ka shaqaynaya oo ergada soo xulaya.
saddex oday
Waxaa sii jira oo awood badan leh guddiyo loogu talagalay hirgelinta barnaamijka oo heerar kala duwan leh, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaasoo dhan mas-uuliyad ayaa ka saaran hawshan inay fuliyaan, laakiin waxaa lagu koobay habraaca in la yidhaahdo waa in yacni la xaqiijiyaa, waa in la siiyaa keliya la yidhi. Caqabadahaasna waa isbeddelaa ku yimid. Waxaa kaloo soo baxday in maamul goboleedyada ay ku kala duwan yihiin ee qaabka ay kuraasta usoo xulanayaan, usoo xulayaan ay ku kala duwan yihiin. Mathalan habraaca waxaa ku qoran, maxaan ku rahdaye, golaha wadatashiga qaranka ay soo saareen in siday hadda ay Shariifu u sheegtay, beeshii saddex kursi leh ay qasab ku tahay hal kursi in haweenka loo xiro. Waxaa kaloo jirta beelaha kuraastaas ka yar leh inaan la dhihin haween lagama rabo, inaan la dhihin oo ayaga laftirkooda haweenka laga rabo, laakiin fursad la siiyo inay haweenka tartan u galaan oo ay ka qayb galaan. Waxaa kaloo oo habraaca ku jirtay oo ku qornayd talooyinka annaga aan soo jeedinayna ku jirtay, laakiin aanan la tixgelinin oo aan la fulinin. Waxaa ka mid ah, yacni waxaan soo jeedinay annaga habraac aan diyaarinay, golaha wadatashiga aan u geynay, way naga aqbaleen, laakiin si technical ah looma qaadanin. Taladaas waxay ahayd, waxaan nidhi beeshii saddex kursi leh oo musharaxiinta markay soo gudbinayaan kusoo dari weysa, yacni kursigii haweenka, ha la laalo kuraastooda, ha la joojiyo ilaa ay kursigii soo buuxiyaan. Ayaan codsanay, golaha wadatashiga ayaan u gudbinay. Golaha wadatashiga si guud unbay u qaateen, laakiin technically arrintaas processka yani Lama marsin, laguma qorin, lamana fulinin.
lama marsiin.
Waxaa dhacday marka beelaha qaarkood inay haweenkii keeneen, beelaha qaarkoodna inay yidhaahdeen maya, annaga haween ma keenayno. Sababta waxa weeye annaga kalkii hore ayaan haween keennay, maadaama waxa jufo jufo aan u qaybsanayno, Annaga jufadeenna ma lahane, jufooyinka kale hala siiyo. Jufooyinka kalena waxay ku doodayaan, annaga weligeenba haween ma keeni jirin, maxaa hadda haweenna loogu diraya?
Arintaasaan rabaa inaan marka weydiiyo Shariifo. Yacni beelaha qaar waxay sida uu Sadiiq sheegay, waxay ku doodayaan in jifooyinkooda gaarka ah ay haween matelaayeen ama 4-tii sano lasoo dhaafay ama 8-dii sano lasoo dhaafay, ama in jifooyinkooda gaarka ah ay haween matelaayeen ama 4-tii sano lasoo dhaafay ama 8-dii sano lasoo dhaafay ama labadii xilli ee baarlamaan ee ugu dambeysay oo kale. Marka sidee qoondada haweenka loogu wareejin karaa beelaha haddii beelihii kalena ay diidayaan, ay leeyihiin anaga haween nama mateli jirin, kuwii haweenka matelaysan ay leeyihiin dee annaga kaligeen maxaa matalaadii haweenka nagu gaar yeelay, maa la wareejiyo, rotation laga dhigo?
Mahda, waa mahadsantahay. Mahado, aada u mahadsan tahay. Horta kootada sida oo yacni qabiiladu ay isugu wareejin karaan ama ay u go-aansan karaan ayagaa xor u ah, maadaama matalaad qabiil ay tahay xibintan. Saddexba ayagaa xor u ah. Weliba maxaa la dhahaa, kootada specially qabiilka ayagaa xor u ah. Xaqiiqda marka laga hadlo, intaanan soo gaarin guddiga soo gaarin, qabiilka wuxuu hal xubin sida oo 4.5 kada anaga aan ku qaybsanay kala mappingka lagu sameeyey, intaan guddiga soo gaarin ka hor kuraastaas waxay dhex taallaa beesha, beeshay dhex taallaa. Waxaana maxaa la dhahaa go-aankeeda gaarayo, habraacayna ku caddahay, saddex oday iyo laba oo civil society ah oo rag iyo dumar ah ayaa go-aankeeda iska yeelanaya inay soo wada fariistaan, jufadaas ay fariisto ama qabiilkaas ay fariistaan, heshiiskaas ayagoo guda ahaan ka dhexeeya in ay dhahaan jufo hebel sanadkii hore ayaa kursigooda gabar ahaa, jufadan aan soo wareejisano. Heshiis beeshu ay xor u tahay waaye. Sababta meesha loo yiri guddiga implementerska ah siidadka, for example, marka tusaale usoo qaato, markay soo gaarto qabiilka uu saddex kursi soo gudbiyo, saddexda kursi markuu soo gudbiya haddaysan ku jiro mid aysan haween ahayn gudbiya, haddaysan ku jiro mid aysan haween ahayn ay ahayn, guddiga FEIT waxay awood u leeyihiin kuraastaas inaysan qabanin. Guddi kale oo doorashada ka shaqeynayo oo awooddaas leh ma jiro. Marka weli waxay dhex taallaa beesha, beel meel ay u dacwoonayso iyo cid ay ka dacwoonayso oo kootadiina saaran hana laga qaado, maxaa la yidhaahdaa, yacni heshiiska dalka u yaalo, wada ogolka, maxaa la yidhahdaa, doorashada isku raacay inay ku shaqeyso, dad aanan ka warqabin waayo. Kootadu sidaas ayaa beeshu ay u calaamadeyn kartaa. Midda kale oo maxaa la yidhahdaa, hadda inta gabdhaha soo baxay ay kusoo baxeen isteedada ayaa maxaa la yidhahdaa qoondeynaya isteedada inta ugu badan isteedada ayaa Madaxweynayaasha isteedada ayaa qoondeynaya inta ugu badan.
Waxaa ka wadaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada.
Haddas doorashadan natiijada aan haysano oo 51-ga ah, sababaha oo loo gaari waayey 30%-kana ay kamid tahay because waxay ahayd kana ay kamid tahay because waxay ahayd in qabiilkii saddex kursi leh markii uu soo gudbiyo, ilan guddiga beesha intay dhexgalaan kalama soo baxayaan. Guddiga waxaa soo gudbinayo beesha intay fadhiisato, odayaashaas loo xilsaaray iyo civil society-ga, kuraasta ayaga ayaa guddiga u gudbinayo. Guddiga waxay awood u leeyihiin, authoritygoona uu siinaya, habraacan uu siinaya, haddaysan haween ku jirin inay celiyaan. Guddi sameeyey ilaa Hadda ma jiro.
jiro.
Sababta maxaa la yidhaahdaa oo yacni kootadii aanan u gaarin oo meeshii aan 60, 76 hadda meeshaan ka haysan lahayn aan ugu haysano 51-ga waay.
Marka stateyadii guddiyadii maamulaya iyagana kuma adkaynin. Okay.
Yes.
Aad u fahmay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale Shariif ku weydiiyo, 2016-kii dadaal badanaa loo galay, leeyihiin waxaan yara suluugnay yani sidii loogu dadaalay haweenkii baarlamaanka markaas galay iyo waxqabadkoodii iyo sidii ay maaragtay wax ugu qabteen ama haweenka ama ha noqoto arrimaha bulshada iyo matalaadii wixii laga rabay. Taas ma la isdhihi karaa saameyn waa ku yeelatay in yani matalaad ay hoos u dhacdo?
Mahadow, waxaa jirto sida hadda Buu Sadiiq uu sheegay horteydaba, 16-kii asiga dadka kasoo shaqeeyey oo weliba guddigan isleem guddigan uu ahaa oo xaqiijinta qoondada ayuu ahaa Sadiiq.
Gabdhaha candidate-ka ama aspirant-ka ah hadda ayay tiro badan yihiin, sida uu noogu cadeeyay yani informationkiisii. Sababaha, maxaa la yidhahdaa, oo hadda badiyey waa matalaadii gabdhihii 16kii soo galay, haddii ay, maxaa la dhahaa, arrimaha civil ay, maxaa la dhahaa, arrimaha civil society-ga ay la shaqeeyeen, haddii ay wasaaradda haweenka ay la shaqeeyeen, haddii yacni women organizationkii ay la shaqeeyeen, ay ku imaatay in gabdho badan kale ay hami galo in ay matalaada dalka ay soo, macnaha, qeyb ay ka noqdaan. Horta xaqiiqda, maxaa la yidhaahdaa, 16kii gabdhihii soo galay awooddaasay sameeyeen, rabitaanka gabdhihii iyo wacyiga gabdhihii ayay dhiseen. Midda kale waxaan rabaa inaan ku daro Absolutely.
Shaqo fiican qabteen aa leedahay.
Midda fiicana, midda kale aan rabo inaan meeshan ku daro waxay tahay inta wada hadalka golaha wadatashiga qaran uu socday, waxaa barbar socday oo wasaaradda haweenka hormuud u ahayd oo yacni iyada oo kaashanayso ururadii bulshada, women organizationkii oo yacni ka shaqeynaya arrimaha haweenka ka shaqeynayay, isha ururadii haweenkii ka jiray, centerkana waa ahaa oo call centerka ay ugu talagaleen wasaaradda, ay ugu talagaleen in oo caqabadihii ama proposalkeedana ayada lahaydba. Waxaa marka toddoba qodob oo ay ka mid yihiin qodobada hadda ku qoran habraaca in oo kootada lagu xaqiijiyo ah ayaa wasaaradda iyo ururadii bulshada iyo yacni gabdhihii ku jiray baarlamaankii 10aad oo senator hadday yihiin iyo hadday yacni MPA leeyihiinba, madaxweyneyaashii hoteelada ay degan yihiin, guryada ay degan yihiin, habeen iyo maalin in aan hor fadhiisano, la hadalno, aan dhahno habraaca waa in lagu caddeeyaa gabdhaha xaquuqda ay ku leeyihiin, maadaama doorashada aysan doorashadu ay tahay doorasho dadban oo yacni doorasho oo yacni dastuurka ku qoran oo aan ku kala dambeynayno oo yacni marjaca aan usoo noqonayno aysan jirin, oo golihii wada tashiga go-aankeeda gaarayo marjaca loo soo noqonayana uu yahay in ayaga la fariisano oon idhaahno oo yacni marjaca aan usoo noqonayno aysan jirin, oo golihii wada tashiga go-aankeeda gaarayo marjaca loo soo noqonayana uu yahay in ayaga la fariisano oon idhaahno qodob 1 1 2 3 4 5 ayaa kootadii lagu gaari karaa. Waxay kasoo qaateen laba qodob oo kamid ah toddobadii qodob oo yacni in gabdhihii loo xiro kuraasta iyo in gabdhihii yacni laga dhimo lacagta laga dhimo. Qodobada oo nagu muhiimsanaa ayaa waxay ahayd oo kootadana lagu gaari lahaa in gabdhaha kuraasta loo soo hormariyo.
Kuwa qodobada laga tagay waa markuwaas.
Qodobada laga tegay waaye. 16kiina qodobka aada u shaqeeyey waaye, Sadiiqaan isixi doono asiga maadaama uu ka shaqeynayo, qodobka aada u shaqeeyey oo ayaan ku gaarnay 24% 16kii aan ku
Kursiga haweenka ay ku tartamaan lasoo hormariyo.
Lasoo hormariyo, haa.
Okay. Dumar badanna waxaa la leeyahay waxay noqdeen malxiis maadaama lacagtii laga dhimay.
In oo yacni annaga guddi ahaan sincerely siday noo taabatay, maadaama annaga guddigeeni yacni ay kasoo jeedaan civil society, ay kasoo jeedaan oo yacni dadkii organizationadii oo u ololeynaya ururka haweenkaba ay ururada yacni bulshada oo haweenka u ololeynayay ay yihiin mostly, yacni si gooniya ay noo taabatay in yacni gabdhihii loo isticmaalo tool lagu soo galo oo yacni malxiis la dhaho oo calaashan ayada oo loo xilanayo lacagta maadaama ay yar tahay. Taas anaga report dheer ayaan ka sameynay oo xafiiska prime ministerka genderkana aan la qaybsanay, yacni post electionkana aan rabnay inaan, maxaa la dhahaa, oo aan soo bandhigno.
Marka Dadaalkii aad samayseen oo ahaa in haweenka laga khafiifiyo si kalaa loo isticmaalay.
Si kalaa loo isticmaalay, haa.
Okay, ay Sadiiq.
Ha, meeshaas pointigaasaan rabaa oo walaashay taabatay inaan anoo ku daro. Waa run, waxyaabaha guddigii u ololeynayay pointigaasaan rabaa oo walaashay taabatay inaan anoo ku daro. Waa run, waxyaabaha guddigii u ololeynayay qoondada haweenka ee ama 16ka ahaadaan ama kuwan ha ahaadaane, waxyaabaha ay, maxaan ku rahday, madaxda markay la kulmaan ay u bandhigayeen inay ka mid tahay qodobkan in lacagta laga dhimo. Waayo haweenku yacni maadaama ragga awal rag unbaa meesha ku fadhin jiray, ayaga unbaa maamulka hayn jiray, ayaga unbaa xoolaha qaadan jiray, ayaga unbaa lacagta qaadan jiray. Marka haweenka hadda unbaa laga shaqeynaya haweenkii inay soo galaan, soo maaha? Maadaama aysan ku level ahayn dhinaca dhaqaalaha, Isku jaab ahayn, yacni waxaa la soo jeediyey in haweenka laga dhimo.
isku jaab ahayn.
Waa run, golihii hogaaminta qaranka oo 2016kii way aqbaleen arrintaas.
Waana laga faa'iiday. Haweenkii soo galayna yacni 50% ayaa laga dhimay fiigii lagu galayay lagu kaalmeeyo. Laakiin hadda maxaa dhacday? Hadda waxaa dhacday in si kale loo isticmaalay. Maxay tahay sababta? Waa maroo horta kursigii gabadha waa la diiday oo beeshii way diiday kursigii gabadha. Macnaha beeshii inay kursi siisa gabadhii way diiday. Gabadhii way joogtaa, waa musharax, ma fahamtay? Diyaarna waxay u tahay inay doorashadii ka qayb gasho maadaama lacagtii laga dhimay. Raggii marka maadaama ay ayaga qabiilkii fursad ka heleen, isla markaasna uu ninna uusan keligiis meesha tegi karin ilaa lala tartamo maahan, waxay danta ku kalifaysaa marka maadaama asaga beeshiisii uu kalsooni ka haysto, laakiin uu keligiis tegi karin meesha, qof la tartamo inuu raadiyo.
Qof la tartamo inuu raadiyo.
Marka qof la oo haweenkiina ay meeshan fadhiyaan ayagoo lacagtoodina ay lees tahay, taasaa keentay marka.
Marka dumarkii oo lagu kalsoonaan karo iyo ayagoo lacag jaban ay isku helaan.
dumarkii Ay isku heleen.
Midda kale meesha ku jirtaa waxay tahay yacni lacagta oo yar. Waxaa kale oo la socota in maxaa la yidhahdaa gabdhaha aysan ka haysanin bulshada acceptance, aysan ka haysanin ogolaansho, aysan ka haysanin.
Jaaniskooda uu yaryahay.
Wacyiga maxaa la yidhahdaa oo bulshada markii la yirahdo matalaad la yirahdo, dhaqankana macnaha maxaa la dhahaa dhaqanka strongaga annaga haysano ay sabab u tahay in yani haddii xaqiiqda markaa u noqonana, waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo yani ergada oo kale, 101-ga ergo, ergada inta ugu badan waxay ahaayeen haweenay ahaayeen. Marka meeshaas 101-ga ergo, ergada inta ugu badan waxay ahaayeen haweenay ahaayeen.
Inkastoo la yiri
Marka meeshaas
Inkastoo la yiri 30 ha noqdaan haweenka.
30 ha noqdaan la yiri, meesha ugu badan, meesha ugu yar, yani 30 way ka badnaayeen. Yani ergada wax dooranaysay.
Sababta maxay tahay? Sababta maxay tahay?
Sababta ayaa rabaa maxaa la dhahaa meeshan ina hadda aan ka hadlaba. Sababta waxay tahay gabdhihii oon ogolaasho bulshada ka haysanin. Sideediba markii ay matalaad imaato, dhaqanka oo conservative-ka ah oo annaga haysano bees uu yahay inay gabar wax maamusho ama gabar wax matasho ama gabar maxaa la yidhahdaa ay nin intay soo ag fadhiisato ay la tartanto oo yacni dadkiina caadi u noqdaan oo ay u arkaan oo gabadhan maxaa la yidhahdaa waxqabadkeedii iyo yacni waxay soo jeedinaysa iyo yacni dad qof ahaan in loo address gareeyo, bulshada weli wacyigeedii aad ugu yaryahay xaqiiqda marka loo noqdo ayaa sabab u ah dadka mogta haweenkana ayaga cabkaas bulshadaas culturekaas kusoo dhex koray. Marka wacyi ahaan ayaana maxaa la yidhahdaa loo dhisneen, waxayna noqotay in dumarkii looga faa'iidaysto.
Okay, maxaa cashar oo ka barateen hawsha aad ka qabanayseen u ololeynta 30% haweenka inay helaan? Waa maxaana soo jeedinaysaan talooyin ahaan oo casharada laga baran kara ah?
Mahad, waad mahadsan tahay. Casharo fara badanaa laga bartay. Maxaa horta si mar kastaba howl kasta oo la galo yacni waxbaa laga bartaa, khalad kasta oo dhacana waxbaa laga bartaa. Sideedaba horta waxaa wax weyn ka baranay doorasho dadban wax la yidhahdo ayaan horta wax badan ka baranay. Doorasho dadban.
Ma ku talin lahayd mar kale in doorasho dadban la aado?
Maya. Wax yacni doorasho dadban sideedaba yacni wax fiican maaha. Marka ugu horeysa, haddii ummaddan ay rabto in ay nidaam dhistoy, dowlad dhisatoy, adduunka la tartantoy, horumar gaarto hadday rabto, doorasho dadban horta waa inay ay ka baxdaa. Marka doorasho dadban waxyaabaha fara badan oo aan ka baranay waxay tahay, been waa ka baranay horta, in been laysu sheego, munaafiqnimo, in maxaan ku idhahdayey dadka layska hor keeno,
Malxiis.
Malxiis, yacni in maxaan ku idhahdayey yacni wax kasta oo aan ku wanaagsanayn diinta iyo dhaqanka islaamka aan ku wanaagsanayn oo dhan doorasho dadban aad ugu imaanaysaa. Waxaa doorasho dadban aan ka baranay oo kale in haddii Hadda fiiri, qofkan hadda xildhibaannimada raadinaya, haddii waxa xildhibaannimada uu u raadinaya ay ahaan lahayd waddanka horumarkiisa iyo dalkan inuu wax qabsado oo dal jira noqdo, hadday ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd. Waxa dagaale dhacayaad arkayso oo dhiigu ku daadanayo oo dadku dhiig ku daadanayo oo dadku ku dhammaanayaan, kulli waxa waaye waxay u socdaan dan gaara ayay u socdaan. Marka waxyaabaha aan ka bara, casharada aan ka baranay waxaa ka mid ah doorasho dadban dan gaar ah.
Dan guud inaan loo socon.
Inaan dan guud Aan loo soconin. Waxaa marka loo baahan yahay horta marka ugu horeysa in doorasho dadban dambe aan loogu noqon, dib loogu noqon. Waa talooyinka aan soo jeedinayna ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta haweenka Soomaaliyeed ayaga laftirkooda waxaan talada aan siinaya waxay tahay qaab ayaga laftirkooda waxaan talada aan siinaya waxay tahay qaabka ay maaragtay wax u raadiyaan ama qaabka ay u ololeeyaan inay wax ka bedelaan, inay wacyigooda dhisaan, inay aqoontooda kor u qaadaan, inay iscaawiyaan, garab isa siiyaan. Maxaa yeelay labada haweenka ah ee tartanka ku wada jira, haddii ay noqoto inay gabadha u codeyso, gabadh iyo wiil oo macnaha ayada beesheeda ah hadday tartanka galaan, Waxaa badan inay wiilka u codeyso.
Wiilka waa codeynaya.
Maxaa yeelay yacni gabdhaha waxaa ku yar Iscaawinta ayaa ku yar.
Iscaawinaada.
Marka iscaawintooda waxay ku dhismi kartaa marka in laga shaqeeyo wacyigooda la dhiso, oo hadda macadkan hadda institutionka oo kale waa yani waxyaabaha haweenka wax loogu qaban karo waay, wasaaradda haweenkana ay u xilsaaran tahay. Marka waxaan soo jeedinayaa in barnaamijyada noocaas ah la xoojiyo, wacyiga bulshada la dhiso, haweenkana maxaan ku rahdaye hore loo wado.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad aa mahadsantihiin dhegeysiga Maamul Wanaag Podcast oo aan ku falanqeynay qoondada haweenka ee baarlamaanka 11aad. Podcastiyadeena waxaad ka dhegeysan kartaan, sidoo kalena warbixinadeena ka akhrisan kartaan websitekeena somalipublicagenda.org.